Haddii aadan horay subscribe kugu saarnayn Seki Official, hadda dhacdhac ku siiyaan lagaaga hormarin. Waxaad ku arki doontaa linkiga hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa Seki Official Wardoon Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan. Halkaad nagala socotaan waa Wardoon TV oo aad uga barateen wararka siyaasadda inta badan ku tacalluqa. Maanta wixii ka dambeeya, Wardoon TV waxa uu kuu ballan qaadayaa ama uu kuu samayn doonaa muuqaallo xiiso badan, sida sheekooyin, sida filimaan idi xiisan geli doono oo aad ka dhex arki doontaan wejiyaal badan oo muuqaal ah. Hore waxaad uga barateen inaad ku daawataan siyaasadda oo keliya, bal markaana waxaa laga dhigi doonaa in aan dib u casriyeyno si asxaabteenna ku xihan Wardoon TV ay naga codsadeen ama codsiyo badan oo nooga yimid inaan muuqaallo, sheekooyin, filimaan iyo weliba muuqaallo qurux badan ee u soo gudbin doono. Sidoo kale YouTube-ka Wardoon waa YouTube inta badan aad ku daawan jirteen ama aad ka arki jirteen masraxa siyaasadda oo keliya, laakiin waa uu ka duwan yahay masraxa siyaasadda oo waxaa lagu soo dari doonaa masraxa ciyaalka xaafadda, masraxa fanaaniinta, masraxa majaajilada iyo weliba masraxa fanaaniin aad ku arki doontaan muuqaalka aad ku arki doontaan Wardoon ee halkan idiin soo fadhiisan doono, heese qurux badan oo cajiiba idiin soo daawan doono. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe. Haddii aad horey noola socotana, mar kale cusboonaysiiso Wardoon TV. Markanna waxaa garabkayga fadhiya ama aad u jeedaan saaxiib aad iigu weyn, saaxiib qaaliya, marna youtuber ah. Wardoon haddaad aragtaanna waxaan ka marnaan doonin YouTube-ka kale ee Seki Official. Seki Official markaad maqashaan ama aad booqataan, waxaad arki doontaan jaalanjiyo aad u qosol badan ee aad horay ee aan u soo dhignay barta YouTube-ka ee Seki Official. Marka markaana way ka duwanaan doontaa oo waxaa isgarabsan doona, yaa isgarabsan doona?
Zaki Official.
Wardoon iyo Seki Official. Waxaadna arki doontaan muuqaalo idin xiiso geliya. Fadlan haddii aadan horay subscribe kugu saarnayn Seki Official, hadda dhacdhac ku siiyaan lagaaga hormarin. Waxaad ku arki doontaa linkiga hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa Seki Official. Wardoonna kama marna filimaan iyo idin ogaan. Seki, bal soo dhowow.
Waan dhowahay, marna walaalkayga, marna brotherkayga, marna saaxiibkaygu qaali ah. Horta run ahaantii waxaan inta ka salaamayaa dhammaan asxaabta ku xiran, walaalaha ku xiran, familka ku xiran Wardoon. Marar badan horta Wardoon waan daawaday, waana la socdaa, maadaama update badan ay iga dhigeen, ma fahantay? Marka maanteeto waxaan ku casuumanahay Wardoon, mana aha Zaki Official. Marka waxaan jeclaan lahaa walaalaha oo Wardoon ku jiraan, familka Wardoon ku jiraan, inay anigana channelkayga subscribe soo saaraan. Waxyaalo badan oo qanciya ayaa ku jiraan.
Maadaama dhankaan ay siyaasad ku arki jireen, waxaad leedahay
dhankaana taga, bal soo fiiriya.
Waa ka qosli doonaa.
Bal aan aragno asxaabta oo Wardoon oo dhan waa familkayga, waana asxaabteyda, waana soo dhaweynaya si kal ilaaba u soo dhaweynaya. Codsiyaal badan hadday cusubyaal badan aa jiraan, ayakana kuwooda waa lagu soo darayaa hadday codsi ka soo dhiibtaan, ma fahantay? Waan dhowahay, brother.
Teeda kale Sakiyow, waxaan u ballan qaadaynaa daawadayaasheena mar walba 1001 jeer aaday u mahadsan yihiin Seki Official iyo weliba Wardoon TV. Waxaan u ballan qaadi doonaa Seki in YouTubada aan halkan ka dhawaajiyey in aysan qofna ataagi doonin oo ay mar waliba xaqiiqada ama waxyaabaha ila qosolka, majaajilooyinka, ruwaayadaha, sheekooyinka, wadciga waqtigan taagan aan ka hadli doono, aana qof ataagi doono. Wardoon iyo Seki adeegku kuma fooraraan, fartaa isku fiiqe.
Dhammaan horta asxaabteyda oo ku xiran, walaaladeeda ku xiran Zaki Official oo aniga oo subscribe soo saareen, dhammaantood waxaa waaye Wardoon way wada imaanayaan. Wana hadda qaarkoodaaba waxaa laga yaabaa Wardoon inay iga dhex daawanayaanbo. Aryaa daawadahe.
Mayse hal aan u wadaagayno.
Haa.
Hal aan idhaahdee saan u wadaagayno inaan isla soo hor fadhiisano oo aan dadkeenna ama asxaabteenna aan wejiyo qurux badan aan u soo fadhiisanay oo aan rabno inaan waxyaabo badan u samayno. Ayagana sidoo kale waxaan filayaa inay gacmaha ubataydka u furi doonaan oo ay labada dhinac nala shaqayn doonaan. Ahey, gacmaha marka ubataydka loo furo. Waa walaalkiin Cali Cismaan iyo walaalkay Seki Official.
Waxaan idin leenahay soo dhowaada. Warkii hore war soo dhaaf. Saki iyo Wardoon waa midoobeen, waxaadna arki doontaan muuqaallo qurux badan.
Run ahaantii Run ahaantii horta waxaan la yaabaa asxaabta oo ku xiran Wardoon markay Zaki Official imaadaan, waxyaalo badan oo cusub inay ku arkaanaan ka yaabaa.
Iyo gabagabadii.
Waxaa waaye reactionkay zaid u jecel yihiin Soomaalida horta saan arkay niyaho iyo mujaajilada kale. Hadda kabacdina la socdo Zaki Official ma jooga. Zaki Official halkaas, Wardoonna waa kana, waa ku dhex jiraa, luga maha ay saaran.
Labada dhinac.
Haa, marka isbuucooyinkan majaajilo fiican ama
Soo geliyey Zaki Official markii aan soo booqdo ama aama joogay muuqaalada markaad samaynayseen challenge-gii baastada.
Challenge-ga baastada waxaa waaye waa la igoob, ma fahante? Challenge-ga baastada waxaa waaye gabadhoo meeshaana igubtay, laakiin waa ogtahay Zaki Official lagama raayo. Waxaa waaye asalee badiy mar law markaas.
Never give up. Waa Saki, Wardoon TV marka aad gashay oo aad siyaasadda dhex gashay, maadaama aadan dhinaca siyaasadda ku fiicnayn, siyaasad badan waa ka soo faa'iiday.
Wallaahi horta waxaa waaye Wardoon niyo intaa ku dhex jiro meeshaan warar badan aniyo ama madaxweyne noqdaa miya ma isoo sharaxaysin ariyaa Wardoon, shacabka Wardoono waxaa soo sharaxaya, ma miya ceebeynaysin mise waa calaamadda igu tuuraysin?
Lagu cimaamada sidaan jeclahay, Wardoon kuma naqaano ceeb, way ku cimaamadi doonaan. Waxaana sugaynaa waqtigan kama gaarta umaynaa malaha.
Ma waqtigan kama gaaro, tan waa tan dambe.
Ahaad hagaag, ta dambe ayaan rajaynaynaa in Saki oo sharaxi doono siyaasadda. Wax badanaa ka fahmay maalmaha. Waxaan arkayaba asiga oo siyaasadda dhinaceeda igu qabsana oo saan isaa waxba maahan idhaha. Marka Wardoon dhinaca siyaasadda aad ku ogaa jirteen, daawadayaasheenna quruxda badan ee mar walba codsiyada noo soo gudbiyey, waan ka soo jawaabnay codsigiina. Maanta wixii ka dambe waxaad arki doontaan muuqaallo qurux badan oo dhan waliba oo aad ka soo codsateen aad ka heli doontaan haddii uu eebbaweynaha inoo saamaxo. Ugu dambeyntii, guni gunaanadkii.
Waxaan kusoo gabagabeynaynaa Zaki Official hala booqda asxaabta.
Zaki Official, fadlan subscribe saar, booqo.
Maalmaha waa ka dhex fiirinayna.
Maalmaha waa ka dhex fiirina. Fadlan booqo oo subscribe saar Siki Official. Waxaadna linki hoos idiin soo dhigi doonaa qaybta Wardoon ee videogan. Aadaan mahadsantihiin dhammaan asxaabta iyo walaalaha ehelka. Ana taageerayaal ma dhahno haddaan nahay bahda Wardoon. Dhammaan waa asxaab, waa ehel, waa qaraabo iyo dhammaan Soomaali weyn. Aad baan idiin salaamaynaa. Waxaan idin leenahay Wardoon codsigiina waa uu ka soo jawaabay. Insha Allah waxaadna arki doontaan muuqaallo qurux badan iyo weliba sheekooyin idin xiiso geli doona. Siki Officialna codsigiisa hayehe reer Wardoonoo lidiima faraayo inaad subscribe-ka aad saartaan Siki Official, like, share, comment intaba.
Waa fiirinaynaa, maxaa yeele asxaabta badanaa hadda dhalin wiil waxaa jiray oo saaxiibanaynay, asxaabta badanaa igu soo biireen, waxay iisoo qoraan "Asxaabtii Geedisahanaan nahay, asxaabtii hebelaan nahay." Marka hadda kabacdi waxaan ka warhayn doonaa asxaabtii waxaan nahay.
Way waa tartansiin doontaa, waana soo bandhigi doonaa asxaabta Wardoon iyo asxaabta Geedisaha waan soo bandhigi doonaa insha Allah.
Marka insha Allah waxaa waaye dhinaciina taageero weyn ayaan ka rabnaa. Subscribe, like and share labada dhinacba dhacdhacdhacdhac ku siiya. Hadow macsalaama iyo fiidiyoyaal qurux badan nagala socda isbuucooyinkan soo socdo.
Insha Allah.